Ano wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaa ka mid ah isbahaysigii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah wasiirada Somaliland wax aan looga baran dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumad ahaanba ay ku dhaqaaqeen kanana wadaan magaalada Berbera. Iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonaa Fly Dubai ay ku gacan saydhay amarkii ka soo baxay dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya dhanka fiisaha. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland madaarka ku yaala la yidhaahdo Cigaal International Airportna ay ka soo degeen dadkii Somaliland deysarka ahaa ee ugu badnaa. Taasna waxay leenahay waa guul usoo hoyatay Somaliland shacabkeeda. Videogan sii qaybiya. Haddaba xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mid ah ee eedeyntii ugu ballaarnayd u soo jeediyey golaha wasiirada qaar ka mid ah iyo weliba qaar ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka wadaan magaalada Berbera aynu ku soconna haddaba.
Nadii qaar ka mid ah oo runtii la odhan karo waa xildhibaanadii la odhan jiray isbahaysiga iyo wasiirada qaar ka mid ah ayaa runtii ku noqday caqabad isu socodkii dekedda. Waxay laba cishaba u xidhan tahay inay leeyihiin waxaanu kaari ka noqonaynaa buudhiga alaabta qaadaya ee baabuurta dekedda wax ka qaada. Saakaba baabuurta way u jaraysay geedhbaaska, laakiin gaadhigu markuu geedhbaaska soo goosto sidhaa dekedda gal ayaa lagu amrayay xafiis dabadda laga samaystay oo dad gaar.
Haddaba waxaa la yaab leh golaha wasiirada qaar ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar ka mid ah golaha wakiilada ee la ohan jiray kooxdii hore isbahaysi weeyaan ee xukuumaddii hore ayay iska bahaysteen la ohan jiray in dekedda magaalada Berbera inay ayaga ay u xiran tahay 2 cisho. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah, waxaasu dhaqan dowladnimo ma aha. De bal u fiirsada haddaba, sideebay ku dhacday qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada qaar ka mid ah inay u xirnaato dekedda Berbera ay shuruudo ay hordhigaan oo wax haddee laga dhoofinayana aanan jirin, wax laga soo dejinayana aanan jirin? Bal u fiirsada haddaba, weliba kaaga sii daran inay xafiis gaar ah ay furtaan ayaga siday halkaa macaashkooda uga helaan gaadiidka wax ka qaadaya iyo gaadiidka waxa keenayaba dekeda. Nidaamka dowladnimo caynkaas ma aha. Somalilandna hore uma soo marin. Waxaanu leenahay xukuumadda garwadeynka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan arrinkaas inay wax ka qabato ayaynu faraynaa. Berbera waa meesha keliya aynu leenahay maanta inoo ah indhaha, indho kale aynu leenahay ma jirto. Sidaa darteed maanta inay ay sameeyaan golo wasiire iyo golaha wakiilada ku jira inay isku xayndaabaan 2 cisho aan waxba shaqana aanan ka socon, weligeed lama arag. Somaliland 34 sano bay jirtaa oo xukuumaddii ina Cigaal Allah yarxame iyo tii Daahir Riyaale iyo tii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Allah yarxame iyo tii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble intaba laguma oqoon waxaa iyo wax la mida in dekadii ugu ballaarneyd Somaliland ahaydna lafdhabartii Jamhuuriyadda Somaliland in shakhsiyaad gaar ah inay iska xirtaan oo wax alla wax ka kala socda la waayo. Marka waxay taas ka dhigan tahay dadkan iminka xukuumaddan ku jira inay yihiin dad hunguri u joogay oo dhaqaalo. Bal dekadda ay rabaan iminka inay dhaqaalo ka sameeyaan ummadda Somaliland oo dhan baa iskale. Cashuurta ka soo baxda ciidanka qaranka ayaa lagu masaariifeeyaa, golaha wakiilada lagu masaariifeeyaa, bal eeg hadda hay-adaha kala duwan ee dowladda lagu masaariifeeya, waayo dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ay hesho waa Berbera, waxa ka soo dega iyo waxa laga dhoofinaya. Ayagana markaase waxay rabaan in waxaan laga dhoofinayay waxaan laga dejinayaba inay share ku lahaadaan oo xafiis gaara bay u furteen. Haddayse xukuumadda arrinkan ee raalli ka ahayn, bal u fiirsada hadalkayga haddaba halku u dhacayo, haddayse xukuumadda raalli ka ahayn arrinkaa waa in tallaabo sharciga waafaqsan ee deg deg ah waa inay ka qabataa. Hadday xukuumadda ay ka qaban weydo, waxaynu u aragnaa inay xukuumadda leedahay xoolihii dadweynaha saa doontaan ka yeela haddaad tihiin golihii isbahaysiga ee magaranaysaa ee wakiilada Somaliland iyo golaha wasiirada. Ma wada aha golaha wasiirada, laakiinse waa qaar ka mid ah.
Bal u fiirsada haddaba ayaan daradana haysata iyo nidaamka dowlad xumadana haysata, waxyaalahaasaa ka mid a. Waayo adduunku waa lagu faanaa dekadaha canshuuraha ugu badan ka soo baxa, si nidaam dowladaysan baa loo wadaayoo sharciyeysan. Laakiin anaa amiir hadday noqoto oo kii shalay aan taageeraya baa xil ka haya, war taas anaga u dul qaadan mayno. Shacabka Somalilandna waa inay ka dhidhiyaan. Shacabka Somaliland taasna waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka jawaabaan. Xukuumaddana waxaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba arrinkaas in aad tallaabo sharciga waafaqsan in aad ka qaadaan golaha wasiirada qaarkood ee arrinkaa falkaa ku dhaqaaqay iyo golaha wakiilada qaar ka mid a falka ay ku dhaqaaqeen. Ilaa xafiis la iska furto macquul ma noqonayso. Ma wax macquuleba? Jawaabtu ma aha. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan halkan ugu mahad celinayaa cid alla ciddii ka dambeysay in Fly Dubai ee birta ay ku dhufatay amarkii ka soo baxay dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya. Sidaad la socotaan, shacabka Somaliland caqabadii ugu horreysay ee beryahanba cilladda ku ahayd waxay ahayd fiisaha dalka Soomaaliya oo la yidhi hala qaato. Waxaan soo dhaweynaynaa Fly Dubai oo arrinkaa diiday, Hargeysana soo caga dhigatay. Shacabkii Somaliland deysarka ahaa ee ku xanibnaa Dubayna ayagoo bilaa fiise ah ay ka soo degeen Jamhuuriyadda Somaliland Cigaal International Airport. Horta waa guul usoo hoyatay dhammaan shacabka Somaliland. Ma odhanayaanow xukuumadda ayay guusha usoo hoyatay, laakiin shacabka ayay usoo hoyatay, waayo shacabku dhibaatooyin badan bay ku qabeen oo waynu ognahay. Fly Dubai tallaabada ay qaaday ayadana waynu soo dhaweynaynaa, waayo Fly Dubai dadka ugu badan ee Somaliland deysarkaa soo raaca. Sidaa darteed ayadana dan baynugu qabtaa, annagana dan baynu ku qabnaa. Markii horaaba qalad ahayd inay shuruud kaga dhigto dadka Somaliland deysarka ee ku socda Cigaal International Airport kuna yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, inay shuruud ah fiisa wa inaad dalbataan ee dal aad jaartihiin ee Soomaaliya. Markeedii hore bayba qalad ahaydba, waayo anigu halkan waxaan ka caddaynayaa baasaboorka Somaliland ayaa la saaraa fiisaha dalka Imaaraadka. Bal u fiirsa haddaba, ayaa la saaraa aynu ognahay. Taasna waa ilduuf ka dhacay Fly Dubai. Ilduufka hadday dib ugu soo noqotay, horta waa midaynu soo dhaweynayno. Eegada in alla intii ka dambeysay, ama ha noqdaan xukuumadda ha noqoto ama cid kalaba ha noqoto, waxaynu leenahay dadaalkii ugu ballaarnaa baad samayseen. Taasna waxay caddeyn u tahay inaynu nahay dal madax bannaan ee aana qoorsagaaro lagu qaban karin. Bal u fiirsada haddaba, aan qoorsagaaro lagu qaban karaynin. Sidaa darteed waxaynu leenahay siyaasadda waqti xaadirkan ee Fly Dubai ee ula dhaqantay dalka Soomaaliya waa mid aynu soo dhaweynayno, maadaama Soomaaliya ay tahay cadowga yaga. De bal u fiirsada haddaba, ay tahay cadowga yaga ee weliba aynu ognahay in Soomaaliya cunuqabateeno kale badan inay damacsan tahay, taasna loo baahan yahay in siyaasad bir ah lagaga hortago. Fly Dubai waxaynu leenahay soo dhawaadaynu leenahay. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay taasu waa guul annaga inoo soo hoyatay. Marka waxaynu leenahay haddiiba Somaliland waqti xaadirkan ee Fly Dubai soo caga dhigatay beryaro cadaadis maxay ee la saaray, waxa kale naga maqan maxay tahay? Waxa keliya naga maqan waxa weeyaan arrimaha dibadda in wadamada annaga saaxiibada nala ah in ayagaba diyaaradahooda, bal u fiirsada haddaba, ay ka soo degaan Cigaal International Airport. Sababta saasaan u leh waxa weeyaan Imaaraadka diyaaradooda way timaadaa, Itoobiyana way timaadaa. Waxaynu rabnaa arrimaha dibadda iyo wasiirka duulista iyo hawadaba, labadaa wasiirba inay ka shaqeeyaan sida Rwanda Air, Uganda Air, Kenya Airways egada, sida ay wada shaqeyn ay la lahaa lahaayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo degi lahaayeen Cigaal International Airport. Sababtaa saa u leh waxa weeye Kenya waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaasay 1.6 million ahna Somalilandeser.